Guddida coronaviruska ee gobolka Sanaag ayaa maanta kala wareegtay hay'adda NRC qalab caafimaad oo loogu talagalay ka hortagga coronaviruska. Waxaana munaasabadda qalabkan ay kula wareegayeen guddida coronaviruska ee gobolka Sanaag goobjoogayaalka ah barasaabka gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceerigaabo iyo suduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag. Waxaana ugu horreyn baa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey qalabkan ka hortagga coronaviruska ay ku wareejinayaan guddiga coronaviruska Injineer Siciid Maxamed Jaamac Xasan Daadi oo ku hadlayay afka hay'adda NRC oo iyadu qalabkani ku deeqday.
Anigoo ku hadlaya magaca hay'adda NRC, ku wareejinaynaa qalab loogu talagalay ka hortagga COVID-19, aanu ku wareejinayno guddoomiyeyaasha gobolka Sanaag ahna guddida ka hortagga xanuunkan coronavirus. Xidhmo mashaariic ayaan ku wareejinaynaa oo ay ka mid yihiin qalab fayadhowr oo loo qaybinayo 850 qoys. Qoys walba wuxuu heli doonaa laba jirikaan, 40 saabuuna iyo 120 xaboo biyo sifeeye ah. 30 waxaa kaloo uu siin doonaa qodobka labaada 30 xarumood oo loogu talagalay farxalka, oo loogu talagalay in la dhigo meelaha dadku waxa weeyaan ay aad u isticmaalaan ayna ku badan yihiin, looguna talagalay degmada gudaheeda in laga isticmaalo. Qodobka saddexaad, gaadhi khaasa oo aan u kireennay oo ka shaqayn doona wacyigelinta COVID-19, kaasoo magaalada maalin kasta roaming ku sameynaya kuna wacyigelinaya dadka ka hortagga iyo khatarta uu leeyahay xanuunka coronavirus. Gaadhiga waxaa xusid mudan inay la shaqayn doonaan 14 qof oo hygiene promoters ah oo NRC iyo wasaaradda caafimaadka la shaqayn doona. Qodobka afraad waxa weeyaan tababar loo qaban doono shaqaalaha caafimaadka ee ku howlan ka hortagga iyo daaweynta dadka uu ku dhacay xanuunkan COVID-19, iyadoo lagu tababarayo oo kale case management iyo COVID-19 preventions. Waxaan ugu bushaareynayaa halkan guddida iyo guddoomiyaashaba in mashaariic aanu insha Allahu tacaala mashaariic kale oo la socota oo 25 xarumood oo kale aanu keeni doono, iyadoo wadarta ay noqon doonaan xarumaha farxalka aan ugu talagalnay halkan 60 xarumood. Waxaa kaloo aan keeni doonaa qalab PPE la yidhaahdo, personal protection equipment, oo loogu talagalay inay isticmaalaan xarumaha karantiimeyska ee gobolka Sanaag. Waxaa xusid mudan dhammaan qodobada aan soo sheegay ee loogu talagalay ka hortagga COVID-19 in aanay Sanaag oo keliya NRC aanay ka fulineen, hase ahaatee ay waxa weeyaan gobollada dhammaantood ay ka fulinayso insha Allahu tacaala. Intaa waxaa barbar socda mashaariic dhismo ah oo horumarineed inaanu keeni doono goobo fara badan oo gobolka Sanaag ka midana insha Allahu tacaala ka fulin doono.
Gebagabadiina waxaa halkaasi hadalka isaga dahmaray barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalam Tembaro, maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo sidoo kale suduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag Doctor Naasir, kuwaasi oo dhammaantoodba hay'adda NRC uga mahadnaqay qalabkan caafimaad ee ugu tala gashay ka hortagga coronaviruska ee gobolka Sanaag.
Waxaynu halkan kula wareegaynaa agab ka mid ah waxyaabaha loo isticmaalo kuwa ugu muhiimsan oo ah farxalkii oo xanuunkan lala tacaalayay dunida oo dhan ama dal ahaan aynu la tacaalaynay. Qaybta ugu muhiimsan ee la isticmaala waxa weeyaan waa farxalka. Marka taangiyadii waaweynaa ee goobaha lagu badnaa ee dadku iskugu imanayeen ay muhiim tahay qofku si yaroo dhib yar isagoo aan meel la taaban inuu isticmaalo ayaynu kala wareegaynaa hay'adda NRC. Markii koowaad maaha, waa markii labaad, waanay soo badiyeen codsigii aanu ka codsannay ka guddi ahaan, aanu ku nidhi waxyaabahaasaan u baahannahay, 100% waa ka soo jawaabeen, waana uga mahad celinaynaa.
Hay'addan NRC kuma cusba gobolka iyo degmada, howlo badan bay ka haysay muddo badan, iminkana way socdaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa hawshanay keeneen ee ku saabsan xanuunka dilaaga. NRC aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, mashaariic badanna way ka qabatay gobolka iyo degmadaba, kuwa kalena waan ka filaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan u sheegayaa dadka, dadku dheguma leh, caalamkii wuxuu la daala dhacayaa xanuunkan. War sidaa yeelo, sidaa yeelo, sidaa yeela.
Caafimaadkii iyo culimadii iyo dhakhtarradii, nin waliba wuxuu ka hadlayaa xanuunkaa. Wax walba waa la dhigay. Ceerigaabo dan uma leh, Ilaahaya ka hayo, laakiin walaa dhegalaadahay. Waxaan laa dhagaha hala furo, indhahana hala furo.
Hay'adda NRC waxyaaba horoo badanna way noo qabato, waynu la soconnay. Maantana deeqday ina soo gaadhay ee ku saabsanayd cudurkaa ka hortagga coronaviruska waxay noo keentay hay'addan NRC. Waa tii ugu ballaarnayd. Waxyaaba yaryar waanu ka helhelnay qolooyin kale si, laakiin deeqdii ugu ballaarnayd in laynoo keeno hay'addaasaa ina soo gaadhsiisay. Insha Allah anana si loogu talagalay baanu isticmaali doonaa. Inta dambe soo socotana si dhaqsa ay noogu keeni doontaa. Waxaase laakiin waxaasoo dhan ka horreeya qofka horta inuu maskaxdiisan geliyo, inuu isilaaliyo. Bal maskaxdiisan qof walba geli, adiga iyo qoyskaagu saa isu ilaalin lahaydeen lahayn. Cudurkii Ilaahay baynu ka baryayna inuu naga nabadgeliyo, si laakiin waxaa laynooga baahan yahay innaga lafteennu inaynu isbasrino. De haddaynu qufac isula soo gallo oo aynu isa sadhayno, waxba kama duwana ninka isagoo xanuunsanaya masaajidka soo galaa ka intuu isa soo miniye masaajidka ku qarxay. Waa isku mid uun. Kana cudurun buu siday, kana ban buu siday, laba ban bay sidaan. Waar qofka wax isku arkow, inta kale ha sadhaynine, caafimaadka la xidhiidh, isbaadh, adigu iskarantiimee.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.